Kale ee saakay usoo diyaargaroobay horjoogihiisa, soo dhowow, magacaadii iyo sidii ay xaaladaadi tahay iyo waxaad rajaynaysa.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga Casiis Ibrahim, ku socda fasalka form 2, groupkiisa B. Alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale oo walaalahan soo gaarsiiyey dadaal dheer. Waxaana ugu mahadceliya Allah subxaanahu watacaala oo na soo gaarsiiyey dadaalka maanta taagana kulankii kama dambeyska ah tartan aqooneed final. Marka wuxuu Ilaahay noo qoraa qaadanayna, wuxuu Ilaahay noo qorin wax kas xag Ilaahay ku qorin, qoraal alla waa qoraal aan qof diiday male.
Inkastoo maalin kasta ay natiijadu ay cusub tahay ama waxa qofka uu rajaynayo ay cusub yihiin oo ah inuu guulaysto, laakiin waxaa jirta dhanka kale in aad guulayso weyso oo gari qof laba qof kama qusli siiso. Cabdicasiis, hadday kugu dhacda maanta garu laba qof kama qusli siinayso oo lagaa reeyo ee Ilaahay kuu qadaro, haddaba siduu xaalkaada noqonayaa? Hadda wejigaada waxaa laga dheehanayaa qurux, farax, reereyn, laakiin haddii ay dhacdo oo nasiibka kaa weecdo, haddee sidee noqon doontaa? Miyaa quruxdii lagaa dheehan doonaa? Sidii habsamihii aad u imaaday miyaan kaa dareemi doonaa, mase agabkii ardayda ay ku fariisanaysay ayaa xoogaay kala weecinaysaa?
Horta wax oo macnaha guul iyo guuldaro xag Ilaahay waa moogtay, wixii Alla noo qoraa uu soo baxnay. Aniga niyad ahaanteed maanta waxaan soo baxay inaan badiyo. Haddaa laga badiyeyna walaalahayga oo sideedaad oo jaalle waaye, niyaddaa kusii dhistaan aan leeyahay, imtixaanka dowladda kusii dhistaan si niyadda kusii hadday iga badiyaan. Hadday badiyaan, haddaa ka badiyin waa kaas soo baxay maanta Ilaahay ka rajeynayo. Marka guul iyo guuldaro labada qanacsan, alxamdulilah.